Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay xaasaskii Rasuulka sal slam, aana inaga hooyooyinkeen. Maantana waxaynu bilaabaynaa xaaskii shanaad ee Rasuulka sal slam uu guursaday, taasoo ah Zaynab bintu Khuzayma. Hooyadeen Zaynab bintu Khusaymana dabcan macluumaad aad iyo aad u kooban ayaynu ka haynaa. Sababtuna waxa weeye waqtiga Rasuulka sal slam ay la nooleyd ayaa aad iyo aad u koobnaa. Zaynabna dabcan Qurayshad maysan ahayn oo Quraysh maysan kasoo jeedin, laakiin qabiil kale oo Hawaasim la yidhaahdo ayay kasoo jeeday. Hooyadeedna waxaa la odhan jiray Hindi binti Cawf baa la odhan jiray. Dabcan Zaynab binti Khuzayma hooyadeed oo Hindi la odhan jirayna taariikhda waxay ku gashay inay ahayd sodohdii adduunka ugu wanaagsanayd, sababtoo ah dhammaan hablaheeda oo dhan dadyow aad iyo aad u wanaagsan ayaa wada guursaday. Dadkaas oo macnaha ama sharaf adduunoo weyn lagu tuumayo ama sharaf adduun iyo sharaf aakhiro weyn lagu tuumayo labada wada leh ayaa markaa wada guursaday. Haddaba Zaynab binti Khuzayma hooyadeed oo Hindi la odhan jiray saddex jeer bay markaa soo guursatay. Saddexdaa jeer ay guursatayna nin walba ay guursatay markaa habla ayay u dhalaysay. Hablaheedana sida u dhanaayeen markaa dadyow waqtigaas markaa aad iyo aad saameyn u lahaa oo dad waaweyn ahaa ayaa markaa wada guursaday. Hindi saddexdaa jeer ay soo guursatayna ninkii koobaad hal gabadh bay markaa wada dhaleen, ninkii labaadna saddex gabdhood bay wada dhaleen, kii markaa saddexaadna laba gabdhood. Sidaa darteed Hindi binti Cawf markaa lixdaa hablood bay lahayd. Gabadheeda ugu weynina waxay ahayd markaa Zaynab bint Khuzayma ayay ahayd. Dabcan waana taan maanta ka sheekeynayno oo Rasuulka sal slam ayaa markaa guursan doona. Ninkii labaadna markaa saddexdii hablood oo u dhashayna gabadha ugu weyn oo ahayd Maymuuna bintulxaarith, oo iyaduna marka dambe ay Zaynabtan hadda dhiman doonto, iyaduna marka dambe noqon doonta Rasuulka sal slam uu guursan doono oo inagana hooyada noqon doonta, waxaa weeye iyaduna waa Maymuuna bintulxaarith. Sidaa darteed Maymuuna bintulxaarith aynu hadhow ka warrami doono iyo Zaynab bintu Khuzayma markaa waa walaalo xagga hooyada ayay markaa walaalo ka yihiin. Gabadheeda saddexaadna markaa waxay ahayd markaa Umilfadal. Umifadalna dabcan iyadana markaa waxaa guursan doona oo guursadayba Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo rasuulka adeerkiya ayaa guursaday. Dhammaan markaa carruurta uu Cabaas markaa u dhalay ee ahlubeytka noqon doonana markaas Umifadal baa marka hooye u ahayd. Gabadheeda afraadna marka waxay ahayd Lubaaba ay ahayd. Lubaabana markaa waxaa guursaday Alwaliid ibnu Mughiira oo dabcan ah Khaalid bin Waliid aabihii ah. Alwaliid ibnu Mughiirana aynu dabcan garanayno, waqtiga horena sirada kasoo waramaynay heerka marka uu markaa Quraysh iyo Carabba uu ugu jiray. Hindi binti Cawf markaa ninkeeda u dambeeyeyna gabadh bay u dhashay. Gabadhaasna waxay ahayd markaa Asmaa bintu Cumays bay ahayd. Asmaa bintu Cumaysna dabcan waynu garanaynaa, markii hore Jacfar baa guursaday. Markuu Jacfar uu ka dhintayna waxaa guursaday Abubakar. Abubakar markuu ka dhintayna haddana Cali bin Abidaalib baa sii guursaday. Sababtaa darteed baa markaa loo yidhaahdaa markaa Zaynab bintu Khusayme hooyadeed oo ahayd Hinda bintu Cawf loo yidhahda markaa inay ahayd sodohdii taariikhda markaa ugu wanaagsanayd. Haddaba Zaynab bintu Khusayme aynu u nimaadnay. Zaynab bintu Khuzayma haddaba inta uusan Rasuulka sal slam uusan guursanin nin hore ay markaa soo martay. Ninkaa hore ee markaa ka dhintayna dabcan magaciisa culummada xataa way isku khilaafaan, taasoo kutusinaysa macluumaadka aynu ka haynaa siduu u yaryahay. Ibnu Sacad oo kamid ahaa dabcan taariikhyahanadii ugu horreeyey kamid ahaa, isagu markaa waxau leeyahay waxaa qabi jiray Addufayl ibnu Xaarith Almudalib oo Rasuulka sal slam in adeer fog markaa u noqonaya. Haddii markaa qofkan uu yahay markaa ninkii hore ee Zaynab bintu Khuzayma qabi jiray, waxay markaa dabcan ka dhigan tahay waxa uu qofkani waa naqaanaa taariikh yar oo kooban baynu ka haynaa, wuxuu kamid ahaan jiray dadyoogii waqtiga ugu horreeyay islaamnimada qaatay. Sidoo kale waxa uu ahaa shahiidkii koobaad ee muslimiinta oo dagaalkii Beder buu markaa ku dhintay. Sidoo kale markaa Dufaylkani markaa waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee markaa sariye yar uu rasuulku dirayo inta dagaalkii Beder uusan dhicin ka hor, qofkii hogaaminayay buu markaa ahaa. Tufayl markaa qaabka u dhintay markaa waxaa lasoo wariyaa in dagaalkii Uxud markaa intuu dhaawac aad u daran uu lugta kasoo gaadhay oo markaa intii uu dhexda sii socday iyo dhaawaci markaa intuu u adkeysan waayey ay sidii markaa ku dhintay. Aragti kalena waxay leedahay Zaynab bintu Khuzayma waxay hore usii soo guursadeen nin la odhan jiray Cabdullaahi binu Jaxshi oo Zaynab bintu Jaxshi walaalo ahaa, kaasoo ku dhintay dagaalka Uxud. Laakiin dabcan aragtida waa laga xoog badan yahay, saxna uma muuqato. Haddaba Zaynab bintu Khuzayma maadaamaysan dabcan aysan Qureysheed ahayn oo dabcan markaa dadkoodii marka ay kasoo fogaatay, sidoo kale marka ninkeedii la odhan jiray Dufayl ibnu Xaarith ibnulmudalibna oo dabcan ahaa shahiidkii ugu horreeyey ee muslimiinta markii uu ka dhintay, iyaduna markaa xogaa ay dareemayso hadda cidlanimo ay dareemayso, markaas ay Rasuulka sal slam uu ka codsaday inuu guursado. Waqtigaas guurka uu Rasuulka sal slam uu ka codsadayna fariin cad ay dabcan diraysay, fariintaasoo ah in dadka shuhadada ah caruurtooda iyo dumarkooda markaa in la kafaalo qaado. Guurka Rasuulka sal slam iyo Zaynab bintu Khusaymana waxau dhacay markaa sanadkii saddexaad bisha Ramadaan ayuu dhacay.
Arrintanina dabcan arrintana inoo cadaynaysaa in aragtida odhanaysa Cabdullaahi bintu Jaxshi oo dagaalka Uxud ku dhintay ay markaa isguursadeen inaysan sax ahayn. Arrintana inoo cadaynaysa sababtoo ah dagaalka Uxud Shacbaan ayuu markaa, Shuwaal baan ka wadaa, Shuwaal ayuu markaa dhici doonaa, laakiin Ramadaan ayuu markaa Rasuulka sal slam uu Zaynab hadda guursaday, taasoo markaa ka dhigan dabcan in guurkii Rasuulka sal slam uu Zaynab guursaday iyo xalqadii hore aynu Xafsa kaga soo sheekeynay in markaa dhowr usbuuc ay markaa u dhexeeyeen. Ibnu Qutaymana wuxuu yidhahdaa markaa 20 cisho ayaa markaa u dhexeeyey guurkii Xafsa iyo Zaynab bintu Khuzayma, 20 cishaa u dhexeeyey. Sidoo kale Zaynab bintu Khuzayma waxaa loo yaqaanay magac kale oo kunyo ah ayaa markaa loo yaqaanay, waxaa loo yaqaanay Umul Masaakiin baa loo yaqaanay. Sababta marka loogu bixiyey Umal Masaakiinna waxay ahayd dabcan waqtigii hore, xataa waqtigii jaahiliga, waxaa la yidhahdaa mar walba dadka masaakiinta ee baahan ay mar walba cunto siin jirtay, saas ayaa markaa loogu yeedhay Umal Masaakiin. Zaynab bintu Khuzayma iyo Rasuulkuna sal slam muddo keliya 7 bilooda ay markaa isqabeen. Markii dambena waxay dhimatay Rabiicul Aakhir sanadkii afraad, taasoo markaa ka dhigan in muddada aadka u yar ay Rasuulka sal slam ay wada noolaayeen. Zaynab bintu Khusaymana wax xadiiso ay soo warisaa dabcan ma jiro, maadaama ay waqtiga aadka u horeysaba ay markaa ay dhimatay. Siiradana markaa si guud loo eego door muhiima dabcan maysan ka ciyaarin. Arrintanina dabcan waa sababta dad badan oo xataa muslimiinta kamid yihi magaceeda xataa aysan markaa uba aqooninba. Laakiin haddana saasay tahay, Zaynab bintu Khuzayma waxaa yeeshay markaa fadliyada aadka u waaweyn, fadli weliba aada u weyn oo xaasas kale ee Rasuulka sal slam uu qabay aysan dhammaantood aysan wada helin, iyada keliyata ay fadligaas ay heshay. Fadligaasina waxaa weeye waa xaaska keliya ee Rasuulka sal slam uu salaatul janaasada uu ku tukaday. Dabcan Khadiija markay dhimatay salaatul janaasada waqtigaas may soo degin ama waqtiga lama banaynin, laakiin waqtigii Madiine la joogay, maadaama waqtiga salaatul janaasadii markaa la bilaabay, waxay ahayd xaaska keliya ee Rasuulku uu qabay, taas oo markaa Rasuulku uu ku tukaday maxay salaatul janaasada uu ku tukaday. Sagaalka kale dabcan iyagoo nool ayuu markaa Rasuulku uu ka dhintaa. 11kii dumarka ahaa ee Rasuulku qabayna laba ka mid ah ayaa markaa isagoo nool dhintay, labadaasoo kale ah Khadiija bintu Khuwaylid aynu dabcan aynu wada garanayno iyo sidoo kale Zaynab bintu Khuzayma aynu maanta ka waramayno. Zaynab bintu Khusaymana waxaa lagu aasay markaa xabaalaha Baqiica Alqirqad baa lagu aasay, waxayna ahayd markaa xasaskii oo Rasuulku uu qabay midii ugu horreysay ee xabaalaha Baqiica Alqirqad lagu aaso. Ugu dambeyntiina macluumaadka keliya markaa aynu Zaynab bintu Khusaymana ka haynaana intaasu markaa uu kusoo kooban yahay. Dabcan anaa 10-kaa daqiiqa maan ku akhriyaan filayaa. Sidoo kale haddaba haddana waxaynu u gelinaa xaaskii shanaad ee Rasuulka sal slam uu guursado, taasoo ah Ummi Salama, oo dabcan macluumaad aad iyo aad u badan aynu ka hayno, macluumaad sida Caaisha oo kale ku dhow aynu ka hayno. Ummi Salama oo qof kastaana markaa magaceeda uu garanayo, xataa qofka aan xataa siirada akhrisaninin axaadiista markaa magaceeda uu ku arkayo. Haddaba Ummi Salama magaceeda saxda ah waxaa la odhan jiray Hindi bintu Xudayfa Almugiira, oo dabcan aad garanaysaan Alwaliid ibnu Muqiira caanka ahaa weeye. Macnaha aabaheed ayaa markaa Alwaliid ibnu Muqiira walaala ahaa. Alwaliid ibnu Muqiira markaa maxay adeer u noqonayaa. Ummi Salamana waxay markaa kasoo jeedaa qabiilkii la odhan jiray Banu Makhsuum, waxayna markaa qaraabo iyo isku qabiil markaa yihiin Khaalid bin Waliid, Abu Jahal, Alwaliid ibnu Muqiira, dadkaas markaa waaweyn ay markaa ay qaraabo yihiin. Sidoo kale Ummi Salama waxay markaa walaal xagga nuugmada ah ay la ahayd Camaar ibnu Yaasir. Ummi Salamana markaa magaceeda dhabtaa waxaa la odhan jiray Hindi bintu Xudayfa Almugiira markaa la odhan jiray. Ummi Salamana waxay kamid ahayd dadyowgii waqtigii ugu horreeyey islaamnimada aqbalay, iyada iyo markaa ninkeeda oo la odhan jiray Abu Salama, Abu Salama ibnu Cabdil Asad, oo markaa isaguna kamid ahaa dadyowgii waqtigii ugu horreeyey islaamnimada qaatay. Isaguna markaa qabiilka Cabdil Asad ba markaa uu ku abtirsanayay. Dabcan markaa Ummi Salama iyo Abu Salama laba qabiil oo Qureysheed oo aad iyo aad waqtiga u waaweynaa oo si weyn loo qadarin jiray ay markaa labadu ay markaa iyo labaduba ka kala dhasheen. Midowgooduna markaa wuxuu noqonayaa midow labada qabiil isu soo jiidaya. Sidoo kale xataa waqtigaas labadoodu markay islaamnimada qaateen arrin aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u culus ayay ahayd, maadaama laba qabiilo waaweyn ay ka kala dhasheen. Labadooduna markaa waxay ahaayeen qoyskii ugu horreeyey ee hijradii koowaad Abasinia ama Ardul Xabash u hijrooday ayay markaa Ummi Salama iyo Abu Salama ay kala ahaayeen. Ummi Salamana waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Ardul Xabash waqtigaa markaa u hijroota. Waqtigaas haddaba ay Abasinia ama Ardul Xabash markaa ay joogeenna, wiilkoodii Salama ayaa markaa halkaa ku dhashay.
Wiilkii ugu horreeyey markaa markuu Abu Salama iyo Ummi Salama uu halkaa ugu dhashay, wiilkaa yar oo Salama la odhan jiray, ayaa markaa muslimiintii halkaa joogay, dabcan maadaamay ahaayeen dad lasoo eriyey oo lasoo qaxiyey oo naftooda u cararaya maadaamay ahaayeen, ilmo yar markuu u dhashay, muslimiintii halkaa joogay aad iyo aad bay ugu farxeenoo ifafaalo wanaagsan bay arrintii u qaateen. Farxaddii marka wiilkaa yar waqtigaa Salama lagu farxay ayaa marka hooyadii aabihiina markaa loogu magac daray oo lakala yidhi Ummi Salama iyo Abu Salama. Markii dambe ay marka Ardul Xabash kasoo noqdeen, ay Maka kusoo noqdeen, haddana marka dambe ay markaa ay dhici doonto hijrada kale ee Madiina loo hijran doono, dabcan Abu Salama iyo Ummi Salama qaabka u hijran doonaan, dhibka ay mari doonaan, horey baynu kaga soo warranay xalqadeeni hore markaynu soo marinay hijrada, markaynu kasoo warramaynay in Abu Salama iyo Ummi Salama wiilkooda loo diidi doono, ilmaha yar lakala jijiidan doono. Marka dambe Abu Salama marka ay labada waayi doonto, wiilka yar waayi doonto, ninkeedana ay waayi doonto, marka dambe ay jidka dheer soo marto. Qisaas dabcan dhammaystiran hore baynu kaga soo warranay, markaa hadda intan waynu iskaga tegaynaa. Haddaba Ummi Salama markay soo hijrootay markaa ay markaa Maka Madiina markaa 3 sano dambe ay sii joogtay, haddana saddex carruur oo kale ayaa markaa u dhashay Abu Salama iyo Umu Salama. Afar carruur ay markaa lahaayeen markuu Umu Salama Abu Salama uu ka dhiman doono. Afarta carruurta ah ay waqtigaa kala lahaayeenna waxay kala ahaayeen Salama, Durra, Cumar iyo Zaynab. Laba wiil iyo laba hablood ay markaa lahaayeen. Abu Salamana dabcan wuxuu markaa wuxuu kamid noqday dadkii markii koowaad hijradii Ardul Xabash sameeyey, haddana hijradii Madiina, dagaalkii Badar uu ka qayb galay. Marka waxaa halkaa kaga muuqanaysa inuu fadli aada u weyn Abu Salama uu lahaa. Haddana wuxuu galay markaa Abu Salama dagaalka Uxud buu galay. Dagaalka Uxud ayuu markaa si aad iyo aad u daran ayuu markaa u dhaawacmay. Dhaawacuu halkaa kasoo qaaday markaa muusan ka bogsanin ilaa markii dambe, markii dhowr bilood ilaa 6 bilood meelaha markay kasoo wareegtay, uu dhaawaci dartii markii dambe oo u dhintay. Ummi Salamana ninkeedii Abu Salama markuu dhimanayay markaa afar caruura ayay haysatay. Waqtigaana da-da Ummi Salama dabcan si fiican looma garanayo, laakiin waxaa waqtigaa waxaa lagu qiyaasaa in markaas dhowr iyo soddomeeyadii ay markaas ay ahaydoo dhowr iyo soddon meelahaas inay Ummi Salama waqtigaa ahayd, taasoo markaa ka dhigan inaysan gabadh yara ahayn, qof weyna markaa aysan ahayn, laakiin dhexdhexaad ay waqtigaa ahayd. Waqtigaas haddaba Carabtu haddaba waqtigaas dabcan nasabka aad iyo aad bay u qadarin jireen wax walbana, khaasatan marka guurka la joogo. Markay arrintu guur timaado, nasabka si aad iyo aad u weyn ayaa waqtiga Carabtu ay u qadarin jireen. Haddaba Ummi Salama oon dabcan soo sheegnay nasabkeedu halka uu taagan yahay oo nasabkeeda cid walbaaba markaa ay garanayso, markii uu haddaba ninkeedii uu Abu Salama uu ka dhintay ayaa markaa saxaabadii sidai u dhanaayeen markaa waxay markaa ay u wada tartameen sidii markaa ay Umu Salama ay u guursan lahaayeen. Waxaa lasoo wariyaa waqtigaas markaa in qof walbaaba oo saxaabadii waaweyneed kamid ah, xataa Abubakar, xataa Cumar, ay markaa ka wada codsadeen inay markaa ay guursadeen, inay ka codsadeen, laakiin dhammaantood way wada diiday. Sababtuna waxay ahayd ninkeedii Abu Salama ayay aad iyo aad markaa isu jeclaayeen, waxayna aaminsanayd qof markaa ninkeedii hore ee Abu Salama u bedelaya inaysan heli karin. Markii u dambeysay haddaba ayuu Rasuulka sal slam uu ka codsaday markaa inuu guursado. Rasuulka sal slam markuu codsiga uu sidaa ugu soo darayna, isla markadiiba maysan ka aqbalin, laakiin shuruudii haddana ay ku sii xidhay. Rasuulka sal slam markuu codsiga usoo dirsadayna, dabcan fariintii ay markaa ku celisay waxaa tiri: "Rasuul Allow, saddex arrimood baan leeyahay. Waa marka hore, waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qiiro badan oo aad iyo aad u hinaaso badan baan ahay. Waa marka labaade, anigu hadda ma yari," oo dabcan ay ka wado dee sida hadda xaasaska kale Caaisha iyo Xafsiya ay u yaryar yihiin, anigu hadda sidaa uma yari. Waa marka saddexaade, caruur ayaan leeyahay. Marka u fiirso hadda, markuu Rasuulka sal slam uu ka codsaday, haana maysan ku odhanin, mayna maysan ku odhanin, laakiin fariintaas u keentay inay saddexdaa shay ay leedahay ay markaa rasuulkii u sheegtay. Markaas haddaba ay rasuulkuna ku yidhi fariintan markaa jawaabtan u geeya uu yidhi. Markaa isagoo markaa saddexdii uga jawaabaya waxa uu yidhi: "Arrinta koowaad ee sheegtay ee kheyrada ah ama hinaasaha ah, arrintaas Ilaahay baan kaaga baryo, waan kuu ducayni. Arrinta labaadna ee ah da'da aad sheegayso, aniguba waxaan la dhibaataysanahay arrintaa aad ka cabanayso oo kale, macnaha da'da aad sheegayso aniga way haysaa. Arrinta saddexaad ee carruurta ahna, carruurtaasi waxay noqonayaan carruurtayda." Markaa dabcan jawaabtaas jawaab ka fiican oo adigu hadda maskaxda ku hayn lahayd ma jirto. Si xikmadaysanna wuu ugu sheegay, xataa qaab kaftan lehna wuu u raaciyey. Markaas haddaba ay Umi Salamana ay ka aqbashay Rasuulka sal slam, waxayna markaa ay markaa Umi Salama usoo wareegtay gurigii ay tegi jirtay Zaynab bint Khuzayma oo sanadii bar ka hor dhimatay, gurigii ay markaa kusoo wareegtay.
Haddaba bal inta aynan halkaa ka gudbin, aynu markaa aynu sheegno xadiiska aadka iyo aadka u muhiimka ah ee dabcan qof walba oo muslima looga baahan yahay xadiiska inuu xifdiyo. Xadiiskaas oo uu Ummi Salama ay soo warinayso, Ummi Salamana ay ka soo warinayso ninkeedii Abu Salama, Abu Salamana uu rasuulka ka soo warinayo. Dabcan bal xadiiska aadka u qurux badan aynu isla wada eegno. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd waqtigii uu Abusalama uu noolaa, ayaa Abusalama aad u faraxsan ayaa markaa xaaskiisa Umu Salama ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Ma ogtahay waxaan hadda rasuulka sal slam aan ka soo maqlay?" Wuxuuna yidhi: "Waxaan ka maqlay rasuulka sal slam oo odhanaya, mar walba ama marka ay qof muslim ah ay musiiba ku dhacdo oo uu qofkaasi isla markaasba marka sida loogu sheego uu ducadan ku ducaysto, haddii uu ducada ku ducaysto, masiibadaa ku dhacday wax ka wanaagsan ayuu Ilaahay ugu bedelaa. Ducadaasina waxa weeye: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha." Ducadaasoo markaa ka dhigan, Ilaahay baa naleh, xaggiisana waanu u noqonaynaa. Ilaahayow, waxaad iga ajirsiisaa masiibadaa igu dhacday, wax ka khayr badanna Ilaahu iigu bedel. Runtii una fiirso ducadana. Marka waxaa loo baahan yahay marka koowaad ee sidaa musiibada kugu dhacdo inaad isla markadaba aad ducadan akhrido, oo marka koowaad intaadan wax kala samaynin in maskaxdaadu isla markadaba ay Ilaahay la xidhiidho. Laakiin haddii marka dambe ood qayladii wax kasta dhamaystay oo la degay haddii aad ducadan soo xasuusto, dabcan saas ma aha. Rasuulku xataa xadiis kale waxau ku yidhi: "Inama sabru cinda sadmati aluulaa." Samirku waa marka koobaad iyo jugta koobaad iyo marka saa lagugu sheego musiibada inaad isla markada ducadan akhrido, intaadan wax kale odhanin, wax kale ka fikirin ayaa markaa lagaga baahan yahay, si markaas arrintaa musiibada ay kugu dhacday wax ka khayr badan oo Ilaahay uu kugu bedelo. Abu Salamana markii uu sii dhimanayay, dabcan waxaa dul taagnaa rasuulka sal slam. Rasuulka ayaa markaa u ducaynayay isagoo sii dhimanaya. Fadliga aadka u weyna Abu Salama markaa wuu helay. Umi Salamana markaa beri dambe ee arrinta soo warinaysa waxaa tidhi: "Markii aan maqlay, markii warkiisu sa ii soo gaadhay in Abu Salama uu dhintay, isla markadiiba maskaxdayda waxaa kusoo dhacay xadiiskii uu maalintii hore ii sheegayey ayaa isla markadiiba maskaxdayda kusoo dhacay." Ducadiina markaa isla halkiiba markaa ku akhriday. Waxay tiri markaa iyadoo ka sheekaynaysa: "Markaasaan haddana isweydiiyey oon maskaxda waxaan iska weydiiyey, tolow yaa ka fiicnaan doona Abu Salama oon heli doonaa?" Arrintaas ayna tusinaysaa Abu Salama dabcan jacaylka u haysay heer xataa waxay gaarsiisay ay xataa Abubakar iyo Cumar ay markay guurka usoo bandhigteen ay xataa ka diiday, oo iyadu markaa aaminsanayd maskaxdeeda markaa waxaa ka dhadhacsanaa Abu Salama inuu xataa Abubakar iyo Cumar inuu xataa ka fiican yahay ayaa markaa iyada maskaxdeeda ka dhadhacsanaa. Markaasay tidhi: "Haddana Abu Salama Ilaahay waxuu igu bedelay rasuulka sal salam, oo dabcan ka dhigan Abu Salama inuu rasuulku uu dabcan ka fiican yahay." Umi Salamana dabcan waxay caan ku ahayd oo aad iyo aad loogu yaqaanay inay ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan oo aad iyo aad u xikmad badan ayaa markaa lagu yaqaanay. Xikmadeedana dabcan arrinta ugu weyn ee siirada dhexdeeda ku sugan ee muujinaya xikmaddii Umi Salamana waxay ahayd arrintii Xudaybiya, waqtigii rasuulka sal slam intuu muslimiinta uu ku yidhi Xudaybiya, insha Allahu si fiican uga warrami doono markaynu gaarno, intuu rasuulka sal slam saxaabada ku yidhi: "Halkan ayaynu ka noqonaynaye, muxuu ahaa, neefafkaada wataana gowraca, timaana xiira." Markuu saa ku yidhi, ay saxaabada markaa iyagoo aada u murugaysan arrintii ay samayn waayeen, ayaa markaa rasuulku intuu Umu Salama usoo galay uu markaa u sheegay, uu yidhi: "Saxaabada saasaan ku uri, ilaa haddana arrintii ma samaynayaan." Ayaa markaa ku tidhi: "Rasuul Allow, adigu marka hore bilow, intaad baxdo oo timaa iska xiirto, bal waxay sameeyaan waad arki doontaaye." Isaga markaa timihii iska xiiray, iyaguna marka sida u dhanaayeen saxaabadii markiiba iska wada xiireen. Arrintanina dabcan waxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee muujinaya xikmad badnaantii iyo caqli badnaantii Ummi Salama, taasoo xataa aynu ka dareemaynayba markii koowaad xataa guurkeedu qaabku ku dhacay aad ka dareemaysay qaab xikmadaysan inuu ahaa. Sidoo kale bal haddaynu tilmaano dhowr dhacdooyin oo muujinaya caqli badnaantii iyo xikmaddii Ummi Salama muujinaya haddaynu tilmaano, Ummi Salamana rasuulka sal slam waxay weydiin jirtay su'aalo aad iyo aad u khatara oo dabcan xataa dumarka kale ee rasuulka, xataa dumarka kale ee saxaabada ahi aysan weydiin jirin ayay dabcan rasuulka sal slam weydiin jirtay, taasoo dabcan su'aalahaas aynu xataa ka dhadhansan karayno caqligeeda iyo xikmaddii Ummi Salama aynu ka dhadhansan karno. Haddaynu haddaba bal dhowr marxaladood aynu soo qaadano. Rasuul Allah, bay tidhi, qur'aanku mar walba ragga ayuu ka hadlaa, mar walbana qur'aanku ragga ayuu ka hadlaaye, dumarkii aaway oo dumarka qur'aanku muxuu uga hadlay la'yahay? Runtii una fiirso, waa su'aal aad iyo aad u caqliyeysan.
Wax kale iska dhaaf, xataa casrigeena iyo waqtigan inagu aynu noolahay, dumarkan isugu yeedha inay yihiin feminist, inay yihiin ee feminismka isugu yeedha, mararka ay waxyaabaha ay dabcan ay soo qaataan ay qudwada ka dhigtaan waxaa kamid a Umi Salama, oo waxay yidhahdaan Umi Salama waxay ahayd gabadhii muslimadda ahayd ee ugu horreysay ee feministia ayaa ahayd bay dhahaan. Dabcan inkastaysan ahayn, haddana markay dhacdooyinkan oo kale iyo kuwo kalenu sheegi doono intay soo qaataan, ay dhacdooyinkaas kale soo qaataan, ayay dhahaan bal Umi Salama siday u hadlaysay fiiriya bay dhahaanoo. Micnaha dee inagu waan garanaa hadda inaysan Umi Salama gebi ahaanba aysan ku lug lahayn dee waxyaabahan hadda ku doodayaan, laakiin arrintaas waxay kuu muujinaysaa su-aalihii iyo caqli badnaantii iyo xikmaddii Umi Salama in xataa maanta ay gaadho heer dad casrigeena nooli markay intay dib u akhriyaan dabcan inay u khushuucaan, ay aada ula yaabaan, heerkaasi xataa gaadhsiineyd. Haddaba su-aashaas markii rasuulka sal slam ay weydiisay, rasuulka sal slam muusan u jawaabin, laakiin su-aasha markay rasuulka weydiisay Ilaahay baa u soo jawaabay oo Suuratul Axsaab aayadda 35aad ayaa markaas soo degtay. Aayaddaasoo odhanaysa: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati wasaadiqiina wasaadiqaati wasaabiriina wasaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati wasaa'imiina wasaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Intaas oo wanaag, 11-ka wanaag inta la isdaba dhigay ayaa labkii iyo dhadigii, raggii iyo dumarkiiba yaa laba laba la isu barbardhigay oo laleeyahay intaasoo dhan. Dabcan marka sidaasoo dhan Ilaahay uu isu barbardhigay, uu Ilaahay u muujinayo in labka iyo dhadigu ama ragga iyo dumarku midkoodii ku doonaba ha ahaadee, midkoodii markaa camal wanaagsan sameeya inuu dabcan maxay Ilaahay uu ka abaalmarinayo. Ilaahay agtiisana in ragga iyo dumarka, labka iyo dhadigu Ilaahay agtiisa inay markaa u siman yihiin ayadaasoo caddaynaysaa. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo kale oo sidan oo kale su-aal aad iyo aad u xikmadaysan ay Umi Salama rasuulka sal slam ay weydiisay rasuulkan. Markaa inta waxay ku tiri Umi Salama inta u timid: "Rasuul Allow, Qur-aanku mar walba waxa uu taabtaa oo uu ka waramaa oo uu ka hadlaa ragga muhaajiriinta ah, laakiin dumarkii muhaajiriinta ah Qur-aanku kama warramaya, maxaa dhacay?" Su-aasha haddaba markay rasuulka weydiisayna, rasuulku dabcan muusan u jawaabin, laakiin haddana Ilaahay baa u soo jawaabay oo aayado Qur'aan ah oo markaa su-aasha ka jawaabaya ayaa dabcan markaa soo degay. Ilaahayna markaa waxaa soo dejiyey aayadahan u dambeeya, khaasatan aayadahan xagga dambe ee Suuratu Al Cimraan ku jira, aayadahaasoo odhanaya: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار إلى سورة إلى آية marka dhamaadkeeda. Marka u fiirso aayadan hadda waxay leedahay Ilaahay wuu u jawaabay oo Ilaahay waxa uu yidhi mid idinka idinka mid a, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, camal wanaagsanaa oo uu sameeyey marnaba ma dayacayo. Labkii dhadig haddaad tihiinna, bacdukum min bacd, waad iska timaadeen oo raggii dumarku dee ma kala maarmayaano, waad iska kala timaadeen. Sidaa darteed aayadda socota waxaa tiri: فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم. Muxuu ahaa? Kuwii soo hijrooday ee guryahooda laga soo saaray ee jidka Ilaahay dartii loo dhibay ee jidka Eebbe loo dhibay ee muxuu ahaa dagaalame ee iyagana la laayay, waxaan ballan qaadayaa, ayuu Ilaahay leeyahay, inaan xumaantoodii oo dhan aan wada dhaafayo. Runtii una fiirso arrinta cajiibka waxa weeye sifooyinka dhowrka sifo ilaa afar ilaa shantan sifo ee isku xigxiga ee Ilaahay meesha uu ku taxay. Haddaad u fiirsato Ilaahay marka uu leeyahay فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا, bal sifooyinka haddaad u fiirsato dabcan sifooyinkaas aayadan hadda ay tirinayso siday u dhan yihiin, sifooyinkaasoo dhan waxaa soo wada maray Umi Salama, way soo wada martay. Umi Salama way soo haajirtay, jidka Ilaahayna waa loo dhibay oo marka soo hijroonaysay dhibkii soo gaadhay. Dabcan inaga hore ugu soo warranay in ilmaheedii inta laga qaatay intaasoo cosho ay ooyeysay, markii dambe jidka aadka u dheer ay soo martay, intaasoo dhan ay soo martay, ninkeediina waa ka markii dambe dagaalkan ku shahiiday, halkaa kaga dhintay. Runta u fiirso marka sifooyinkii ay Umi Salama ay dabcan lahayd ayaa aayaddani ay sheegayeen, taasoo dabcan inoo muujinaysa fadliga aadka u weyn ee Umi Salama ay lahayd. Iyo midda kale, arrinta kale ee Umi Salama cajiibka ka dhigaysa waxa weeye su-aal walba oo aad iyo aad u khatara ay rasuulka weydiiso, rasuulka sal slam muusan u jawaabaynin, laakiin Ilaahay baa usoo jawaabayay oo aayado Qur'aan ah oo cadcad oo ilaa qiyaamaha la akhrinayo ayuu Ilaahay markaa soo dejinayay.
Sidoo kale haddana waxaa jirta markaa dhacdo kale oo sidan oo kale Ummi Salama ay rasuulka sal slam intay su-aal aad iyo aad markaa u xikmadaysan intay rasuulka sal slam ay weydiisay, haddana isla saas oo kale markaa aayado qur'aani ay soo degeen oo Ilaahay uu haddana Ummi Salama markaa uu u soo jawaabay ayaa haddana jirta. Dhacdaha kalena markaa waxa weeye: Rasuul Allow, haddaanu dumar nahay ee inaanu jihaadka gallo waana laga mamnuucay oo jihaadka ma dagaalami karayno, ma geli karayno, laakiin jihaadka ragga oo keliya ayaa tagaa. Haddana saasay tahay, marka ay dhaxalka timaado, dhaxalka markaanu aanu wax dhaxlaynana kala badh raggu intay qaadanayaan badhkeed ayaanu dhaxalkeena qaadanaa. Sidaa darteed arrintan xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Markaa u fiirso runtii su-aashan hadda rasuulka ay weydiinayso, marka ay leedahay ragga jihaadkii waa loo ogol yahay laakiin annagana looma ogola, waxay ka wadaa hadda Ummi Salama waxay ka wadaa dabcan jihaadka marka la galo, dagaalka kasako, waxa ugu weyn ee dad raggu helan oo maxay waa khaniimada. Khaniimada oo maxay ah? Dabcan hanti aad iyo aad u badana. Marka waxay leedahay jihaadka raggii baa gala, annagu haddaan dumarnahay ma gallo. Raggu markay jihaad galaan khaniimay ka helaan oo halkaa lacag badan bay ka helaan. Haddana dhaxalkii markay timaado intii ay qaadanayeen kala barhkeed baanu qaadanayna. Sidaa darteed bay leedahay laba gooraba raggii ayaa markaa waxa ay qaadanayaan ay naga badan tahay. Runtii haddaba balo fiirso, intaynan marka u gelin jawaabta Ilaahay uu bixin doono, intaynan u gelin, balo waxaad u fiirsataa isla sidan oo kale Ummi Salama markay rasuulka sal slam ay sidan su-aashan sidan u weydiisay, haddana waxaa lasoo wariyaa isla waqtiyadaasoo kale in marka haddana rasuulka intay rag kale u yimaadeen oo yidhaahdeen: Rasuul Allow, haddii aanu rag nahay waxaanu nahay kuwa dagaalka galaya ee dagaalka gelaya, dagaalamaya ee meesha ku dhimanaya. Haddana markay dhaxalka timaado dumarku maxay ay intaanu qaadanayno kala barhkeed ay u qaadanayaan? Macnaha kala barhka xataa inay dumarku qaataan ma ahabay marka iyagu lahaayeen. Oo waxay ku doodayaan maadaama anagu dagaalamayno oon dhibkii aanu gelayno, waa inaan dhaxalka siduu u dhan yahay annagu aanu wada qaadanaa. Runtii una fiirso, isla hal dhacdo oo isku mid ah ayaa markaa halkii dhacdo raggu markay qiimeeyaanna si kale iyo aragti kale uga soo baxaysa, dumarkii markay qiimeeyaanna si kale iyo aragti kale ayaa uga soo baxaysa. Dhacduna hadda waa isla halkii, markaa labadooduba mid kastaaba si kale iyo qaab kale intuu u fikiro ayuu markaa odhanayaa sidani ma habbooneene, malaha sidanaa malaha sax ahayd ayuu qof kastaaba u fahmayaa. Taasoo markaa inoo muujinaysa oo inoo tusinaysa in waxyaabaha anshaxa la xidhiidha mar walba ay u baahan yihiin inuu Eebbe subxaanahu watacaala ama inuu Ilaahay uu sharci u dejiyo, inay mar walba u baahan yihiin. Oo haddii halka hadda halkan inooga muuqato in hal dhacdo raggiina ay si u arkayaan, dumarkiina ay si kale u arkayaan, ay markaa qolo kastaba ay leeyihiin sidana malaha habbooneed iyo sidana habbooneed ay leeyihiin, markaasoo kale waa sababta ay markaa muhiimka u tahay in markaas Ilaahay subxaanahu watacaala in markaa waxyaabaha anshaxa la xidhiidha in mar walba Ilaahay uu sharciga u dejiyo oo sida Ilaahay uu go'aamiyo in markaas lagu kaaftoomo. Haddaba Umi Salama markay rasuulka sal slam ay su-aashaa weydiisay ayaa Ilaahay waxa uu soo dejiyey: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabna was'alu Allaha min fadlih. Aayaddaasoo markaa odhanaysaa ha tamaninina waxyaabaha uu Ilaahay uu idinku kala fadilay, ha tamaninina oo micnaha ha sheeganina. Ragguna waxay heleen ee dabcan dhaxalka Ilaahay uu siiyey ah ay markaa nasiib u leeyihiin, dumarkuna saasoo kale waxay heleen buu markaa iyaguna ay leeyihiin. Ilaahayse waxaad weydiisataan was'alullaha min fadli, Ilaahay dheeraadkiisa weydiistaa. Runtii una fiirso saddexdaas su-aalood ee aad iyo aadka u cajiibka ah ee Ummi Salama ay rasuulka weydiisay ee saddexdaba Ilaahay uga soo jawaabay. Labadii su-aaloodee hore mar walba Ilaahay waxau lahaa ragii dumar haddaad tihiin waad ku siman tihiin, hadday wanaaggii noqoto, hadday hijradii noqoto, hadday 11-ka shay kale ee wanaagayaasha fara badnaa ahaa ee lasoo sheegay, mar walba Ilaahay waxau sheegayay in ragga iyo dumarku markaa arrimahaas ay ku siman yihiin aysan ku kala sarreynin. Laakiin markii saddexaad ay timaaday arrin markaa lacag la xidhiidha ama arrin adduunyada la xidhiidha, Ilaahay markaa waxa uu yidhi arrintaas kuma sinidiin, rag iyo dumar haddaad tihiinna arrintaas waad ku kala duwan tihiin, ay arrintaa aayaddan hadda inoo caddaysay. Oo marka ay timaado waxyaabaha adduunyada marka la xidhiidha, qof walbaaba waa labada markaa jinsiya kala duwan, ragga iyo dumarkuba, qof walbaaba markaa door uu ka ciyaaro iyo arrin markaa isaga uu si u gaar u leeyahay ayaa markaa jirta, ayaa aayaddani inoo caddaysay. Halkaan runtii waxaa inooga cad in ragga iyo dumarku Ilaahay agtiisa ay u siman yihiin, laakiin markay timaado waxyaabaha adduunyada la xidhiidha inaysan dabcan ragga iyo dumarku aysan isku mid ahaynoo sidaas Ilaahay uu yidhi: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin lilrijaali nasiiba mima iktasabuu walinnisaai nasiiba mima iktasabna. Taasoo ka dhigan arrimo adduunyo marka ay timaado walaysa dakaru kal unthaa, ragga iyo dumarku inaysan arrintaa ku sinayn.
Oo ragguna ay leeyihiin door ay ka ciyaaraan, dumarkuna marka ay leeyihiin door kale ay ka ciyaaraan. Bulshaduna sidaasay isku dhammaystirtaa, sidaasaana bulsho lagu noqdaa, ummaduhuna sidaasay ku jiraan. Haddiise dabcan laysku dhex laaqo oo wax walba laysdaba mariyo, ummadi ma jirayso, ummaduhuna ma sii horumarayaanoo halkaa lama dhaafayo. Sidaa darteed markaa waqtigeennan dumarka markaa feminismka isku sheegaya ee odhanaya intay Umu Salama soo qaataan, "Umu Salama ayaa role model noo ahayd" odhanaya, dabcan waxay ka dhigan tahay Umu Salama nolosheedii dhabta ahayd ayaysan si fiican u akhrinin. Umi Salamana haddii markaa caqli badnaanteedii iyo xikmadeedii ay markaa keentay inay Rasuulka sal slam ay su-aalaha weydiiso, su-aalihii markii looga jawaabayna, dabcan ficilkeedii muxuu noqday? Ficilkeedii wuu cad yahay. Jawaabtii la siiyey dabcan way qaadatay, sidii loogu jawaabayna markaas way ugu qanacday, wayna fulisay. Sidoo kale Umi Salamana waxay ahayd markaa gabadha labaad ee Caaisha soo raacda ee xagga xadiis warinta Caaisha soo raacda. Axaadiis aad u fara badanna way soo warisay. Axaadiis fara badan marka inay sida Caaisha soo warisana dabcan waxyaaba badan baa sababayay. Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah, kow, caqli badnaanteedii. Waa marka labaade in muddo dheer oo ilaa 6 sano ku dhow inay rasuulka ay la qaadatay. Waa marka saddexaade waxay ahayd marka waqtiyadii dambe ee rasuulku markuu dhintay, waxay ahayd sagaalkii dumarka ahaa ee rasuulku uu ka dhintay midii ugu dambeysay ee dhimata ayay ahayd. Maadaama dabcan waqtiga aadka u dheer markaa ay nooleyd, taasaa markaa keentay inay axaadiis fara badan soo wariso. Musnad Imaamu Axmedna waxa uu diiwaan geliyaa in ka badan 380 xadiis oy marka Umi Salama ay soo warinayso. Axaadiista ay Umi Salama soo warisaana waxay u badan yihiin marka xagga fiqiga iyo axaadiis fiqiga looga faa'iidaysto ay markaa u badan yihiin. Arrintaasoo haddana ina tusinaysa inay aad iyo aad u fiqiyaad inay ahayd markaa. Haddaba waqtiyadii dambe ee rasuulka sal slam uu geeriyooday, maadaama iyadu markaa waqti dheer ay sii nooleyd, dabcanna ay noqon doonto xaasaska rasuulka midda ugu dambeysa ay dhiman doonto, maadaama ay noqon doonto ay cumriga aadka u dheer ay sii nooleyd, xagga siyaasadda marka waxaa la yidhahdaa sidoo kale inay aad aad iyo aad ay u firfircoonayd, oo waxaa lasoo wariyaa in Cuthmaan bin Cafaan ay waraaqo marka u qori jirtay. Waqtiyadii dambe ee khaasatan ay fitnadu bilaami doontana, markii Cuthmaan bin Cafaan la dilay, ay markaa Caaisha maqan, san hore usoo sheegnay, Caaisha markaa geeridii Cuthmaan ay maqashay, ay Caaisha markaa intay xaggaa Basra tagtay iyadoo soo socota. Haddaba markii dambe Caaisha soo socotay ayaa haddana isla Caaishana markaa waraaqo iyo fariimo ay u dirtay ay ku leedahay: "Caaishay, halkaa ka noqo, socodkaagan iyo dadkan kula socda markay yimaadaan dhib baa meesha ka dhalan doonee, halkaa ka noqo," ay ku leedahay. Runta una fiirso, caadiyana marka loo hadlo waqtiga hore, dumarkii waqtigaa joogi jiray dhaqan ahaan marka la eego siyaasadda iyo waxyaabahaas dabcan maysan lug ku lahaan jirin. Laakiin sida hadda halkan inooga muuqata, Umi Salama iyo Caaisha labaduba dabcan dumarka xogaa si waa la odhan karaa waa ka yar duwanaayeen iyagu. Khaasatan Umi Salama waxay aad iyo aad uga firfircoonayeen marka xagga siyaasadda, oo inay mar walba ka qayb qaataan, fikirra ku darsadaan, waxyaaba ku darsadaan. Marka haddaba Umi Salama hadda waqtigaas ay Caaisha soo socotay, ay ciidanka kalena ay Caaisha la socdeen, dabcan waqtiga khulafada marka horena si fiican insha Allah uga warrami doonaaye. Caaisha marka markii haddaba ay Umi Salama waraaqaha u qortay Caaisha ku lahayd, "Caaisha, halkaa ka noqo, ha iman," markay ku lahayd, Caaisha markaa arrintii maysan ka qaadanin, taladii maysan ka qaadanin. Waxay lahayd ulmay heshiis baan doonayaa, waan heshiisinaya, saasay ugu soo jawaabtay. Laakiin Umi Salama iyadu markaa waqtigaa waxay taageersanayd Cali bin Abi Taalib bay markaa taageersanayd. Dabcan haddana waynu qiimeyn karaayo, waxaa dee hadda maadaama taariikh dhacday ahayd, waxaana sax ahayd markaa talada ay Umi Salama ay Caaisho siinaysay ayaa markaa dabcan sax ahayd oo talada habboon ahayd, sababtoo ah arrintaa marka dambe dagaalka Jamal ayaa arrintaa ka dhalan doona. Umi Salamana markaa caqli badnaanteedii iyo xikmad badnaanteedii iyo inay ahayd qof mar walba tallaabooyinka ka dhalan doona arrimahan qof qiimeeya maadaama ahayd, waxay markaa dareensanayd arrintaa ay Caaisha qaadayso inaysan tallaabo marka dambe wax fiican ka dhalanayaan inaysan ahayn bay dareensanaydoo markaas waraaqaha sidaas ugu diraysay. Sidoo kale waqtiyadii dambe ee fitnaduna ay xogaha ay si yar badatayna, Cali bin Abi Taalib oo waqtiga Khaliif ahaa, Umi Salama inta soo booqday oo u yimid ayaa waxay Cali ku tiri: "Caliyow, haddii aan maanta awoodi karayo oon soo bixi karayo, anaa soo bixi lahayo, waan kula barbar dagaalami lahaa, laakiin wiilkayga oo nafteyda xataa ka jecelahay ayaan ku raacinayaa oo kula dagaalamaya." Dabcan taasoo markaa ka dhigan Umi Salama in waqtigaas Cali bin Abi Taalib ay aada u taageersanayd, wiilkeeda Cumar bay markaa ay raacisay, ay markaa ay u dirtay. Sidoo kale waqtigii kale ee haddana fitnadii markaa ay sidoo kale ay markaa gaadhay xagga Cali iyo Mucaawiya, sidoo kale Mucaawiyana waraaqo badan bay markaa u dirtay oo ay Mucaawiye markaa ku leedahay: "Waa inaad hoos timaataa khaliifada, waa inaad aqbashaa khaliifnimada Cali bin Abi Taalib, waa inaad aqbashaa," ay ku leedahay. Markaas ay Mucaawiya waraaqo badan bay isagana markaa sidaa ugu qortay.
Halkaana dabcan waxay nooga muuqanaysaa in Ummi Salama markaas in door siyaasadeed oo muuqda oo aada weliba u weyn inay ka qayb qaadanaysay. Sidoo kale markii dambe ee haddana khawaarijtii markaa ay Cali dileen, ee markii dambe Mucaawiya uu khilaafka u noqday, ayaa haddana markii dambe inta la yaro kala jabay saxaabadii qaar kamida markaa ay diideen Mucaawiya inay khaliifnimada markaa iyo mubaayacada iyo heshiiska markaa inay la galaan. Markii dambe haddana Ummi Salama markaa si ay markaa u muujiso si aysan ummaddu markaa u kala tafraaruqin ayaa waxaa jira soo maqashaan aniga iyo inta qoyskayga ah iyo inadeeraday waxaan farayaa inay la mubaayacoodaan ay markaa beecada la galaan Mucaawiya. Taasoo haddana inoo muujinaysa dabcan inay waqtigaana ay mar walba doonaysa inay ummaddu midaysnaato, door muhiimana waqtigaas siyaasadda markaa way ka qayb qaadanaysa Ummi Salama. Dabcan haddaba haddaynu markaa arkayno Ummi Salama oo mar walba siyaasadda markaa sidaa uga dhex cadcad oo mar walba sidaa uga muuqanaysa, dabcan dadku isku mid maaha. Haddii dumarka qaar markaa waxaa jira mar walba xiiseeya, jecel inay siyaasadda mar walba ka dhex muuqdaan. Sidaa darteed waqtigeenana haddii markaa la arko dumarka qaar oo iyaguna mar walba siyaasadda hadal haya ama siyaasadda mar walba xiiseynaya, in lala yaabo ma aha. Sidoo kale Ummi Salama waxay ahayd markaa xaaska keliya ee waqtigaa nool, taasoo markaa u joogtay oo waqtigaa noolayd waqtigii markaa wiilkii uu rasuulka sal slam awowga u ahaa, waqtigii Xuseen markaa la dilayey, ee xaasaskii rasuulka qofta keliya ee ka nool ay waqtigaa ahayd. Dabcan qaabkii aadka u foosha xumaa ee Xuseen loo dilayna inaad wada garanaysaan baan filayaa. Waqtiga haddaba Xuseen la dili doono oo taariikhda hijrigu ay maraysa markaa 61, waqtigaas markaa Ummi Salama waqtigaa way nooleyd. Waxaana soo wariyaa markii uu soo gaadhay in Xuseen in la dilay oo halkaa Karbala lagu dilay, weliba sida aadka u xun loo dilay, inay waqtigaas waxaa lasoo wariyaa Ummi Salama aad iyo aad ay uga xumaatay, aad iyo aadna maalinkaas ay u murugootay. Waqtigaas haddaba dilka Xuseen markay muddo yari oo dhowr usbuuca kasoo wareegtay kabacdi, waqtigaas ay Ummi Salamana ay dhimatay. Waxayna Ummi Salama ay geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, waxay geeriyootay 61kii ee taariikhdan hijrigu markii 61 maraysay ayay geeriyootay. Waqtigaas oo khilaafada uu hayay Yaziid ibnu Mucaawiya, waqtigaas ayay Ummi Salama geeriyootay. Waxayna ahayd xaaska keliya ee rasuulka sal slam uu qabay oo ee muddada intaa u dheer, xataa waqtigaa Yaziid waqtigaa noolaatay ee waqtigaa dhimatay ayay ahayd. Waxayna ahayd xaaskii u dambeeyey ee lagu aasa markaa xabaalaha Baqiica Alqarqad lagu aasa ayay ahayd. Janaasadiina markaa waxaa ku tukaday taabiciintii markaa ku tukaday, sababtoo ah waqtigan dabcan saxaabada intii waaweyneyd siday u dhanaayeen waqtigan markaa way geeriyoodeen. Ummi Salamana waqtigaas da'deedu waxay ahayd baa lagu qiyaasaa in 90-ka xataa ay ka sarreysay oo dhowr iyo 90 meelahaas inay ku geeriyootay. Sidoo kale wiilkeedii Salama oo iyada markaa loogu kunyo daray Ummi Salama layidhi wiilkeeda markaa Salamana waxau markaa uu guursaday ee gabadhii uu rasuulka sal slam adeerka u ahaa ayuu guursaday, oo ahayd Umaama bintu Xamsa ibnu Cabdilmudalib ahayd buu guursaday. Salamana isaguna markaa cumri dheer ayuu Ilaahay siiyey, waqti dheer buu sii noolaa. Waxaana lasoo wariyaa inuu markaa uu gaadhay xataa waqtigii khilaafadii Cabdulmalik ibnu Marwaan. Runtii u fiirso Salama, runtii waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd oyna hadda xataa waqtigan taariikhyahanadu ilaa hadda mar walba ay ka murugoodaan in Salama la wareysan lahaa oo bal warbixin dhammaystiran laga ururin lahaa, sababtoo ah Salama waxa uu ku dhashay waqtigii muslimiintu Ardul Xabash ay u hijroodeen. Ardul Xabash buu ku dhashay, Maka ayuu tegay, Madiinu soo maray waqtiga aadka u dheer, xataa Umayidiinta waqtigoodii ayuu markaa uu noolaaday. Waxaa sidaa darteed markaa runtii fiicnaan lahayd Salama in aad iyo aad loo wareysto, wax aad iyo aad u badanna laga qoro, laakiin nasiib darro waqtigaas taariikhyahanadii waqtiga muslimiinta wax u qori lahaa dabcan wax badan maysan ka qorin, sababtoo ah waxa uu Salama uu soo gaadhay labada darafba islaamkii oo daciifa oo dabcan kolba Maka ka cararaya oo markaa Ardul Xabash u cararaya ayuu ku dhashay. Waxa uuna dhiman doonaa waqti khilaafadii Umayidiintu ay joogaan oo dabcan islaamkii xataa Spain hadda uu kusii dhow yahay inuu gaadho, min bari ilaa galbeed jooyinkii adduunka islaamka uu ku kala faafay ayuu hadda nool yahay. Marka wiilkii yaraa ee guriga rasuulka sal slam kusoo koray, ee rasuulka ee gurigiisa kusoo koray ee kusoo barbaaray ee sidaa u da'yaraa ayaa haddana waqtigan islaamku markaa sidaa u baraarayo ee daafaha adduunka uu ku kala faafayo, ilaa waqtigaas ayuu markaa noolaa. Haddana saasay tahay dabcan wax badanna lagama qorin isaga, xataa warbixintiisoo dhammaystiran wax badan kama hayno, wax aada u kooban mooye. Sidoo kale wiilka labaad ee Ummi Salama ay dhashay ee isaguna Cumara, isagana berigii dambe Baxrayn baa markaa isagana madax looga dhigay. Waqti dheer isagoo wuu noolaaday, wuxuu dhintay hijrigu markay maraysay 83dii hijrada.
Sidoo kale gabadhii ay Ummi Salama ay dhashay ee Zaynab iyaduna waxay noqotay wakhtigii taabiciinta markaa gabdhihii culummada ahaa ee taabiciinta wakhtigaa noolaa ayay markaa iyaduna noqotay. Zaynab oo markaa dambe caalimad weyn oo sheekhada noqon doontana dabcan gabadh yaroo guriga rasuulka kusoo kortay bay ahayd. Halkaana markaa waxaa inoogu dhammaaday Ummi Salama oo ahayd xaaskii lixaad ee rasuulka sal slam uu guursaday ee uu qabay, ahna inaga hooyadeen. Ugu dambeyntii dabcan su-aashii hore aynu diray oo dabcan su-aashaa hore waxaan islahaa waa laga wada jawaabi doonaa, laakiin ja iyo xa baa laisku qabtay. Dad badanna waxay dhahdeen waa ja oo waxay ahaayeen caruurtii saxaabada, kuwo badanna waxay dhahdeen waxay ahayd xa oo taabiciintii bay ahaayeen, laakiin jawaabta saxdii waxay ahayd ja oo ah caruurtii saxaabada ayay ahayd. Taabiciintu dabcan oo markii dambe waa sheegnay taabiciintu waxaan idhi saxaabadu markay caruurtii ay saxaabadu dhaleen markay qorayeen mid kastaaba in yar buu qorayay, laakiin taabiciintu waxay sameeyeen intii yar yareed ay saxaabadu qorqorayeen bay isku wada dareen, markaasay hal kitaabo dhammaystiran ay ka dhigeen. Jawaabta saxdiina marka waxay ahayd ja bay ahayd. Dhowrka qof ee ja'da yidhi haddaan magacaantooda sheego waxay kala ahaayeen Asma Cabdiraxmaan iyo Caarif Maxamed iyo sidoo kale Cabdirasaaq iyo sidoo kale Fardowse Deeq iyo sidoo kale Suldaan iyo sidoo kale Ummu Camaar. Dhowrkaa qof ayaa dabcan jawaabta saxdaa sheegay, inta kale xa bay wada yidhaahdeen oo taabiciinta inta kale waa doorteen. Su-aashan marka aan maanta dirnaana waa iyadoona sidoo kale waa ka dooro, waxayna leedahay: saxaabadu markay ardul xabash ay usoo hijroonayeen, rasuulka sal slam wuxuu yidhi halkaa waxaa ka taliya boqor caadil ayuu rasuulku ku tilmaamay. Marka waxaa la sheegaa sifooyinkii uu Najaashi uu lahaan jiray inay kamid ahaan jirtay inuu boqor cadaalad fale inuu yahay, sidoo kale inuu ahaa boqor agtiisa aan dadka lagu dulminin, inuu ahaa boqor dadka soo dhoweeya, martida soore inuu ahaa. Sidaa darteed maadaama uu boqor Najaashi sifooyinkaa wanaagsan uu lahaa, boqor caadila, agtiisa dadka aan lagu dulminin, martida soo dhoweeya, boqorkaas haddaba maadaama uu waqtigaa dabcan geeska Afrika maadaama waqtigaa uu boqorkaasi uu ka talinayay, sidaa darteed marka aynu boqorka iyo sifooyinkiisa aynu qiimeyno, midkeebaynu aragti ahaan odhan karnaa marka boqorkani qoladaas ka soo jeeday? Marka afartan kala doorna. Kow, waxaa la odhan karaa boqorkaasi Soomaali buu ahaa, mise Oromo ayuu ahaa, mise Suudaan, mise nin Suudaan kasoo jeeda ayuu ahaa, mise Tigrey buu ahaa? Marka hadda jawaabtu aragti unbay noqon doontaa kolo dee lama odhan karo 100% Soomaali buu ahaa, 100% inuu Oromo ahaa lama hubo, sidoo kale inuu 100% Tigrey ahaa lama hubo. Laakiin marka sifooyinkaa eegno afartan yuu noqon karaya? Yaa waqtigaa hore sifooyinkaasoo kale lahaan jiray oo la odhan karaya Najaashi malaha saas u ahaa? Ma Soomaali u ahaa, ma Oromo ahaa, ma Suudaniis buu ahaa, mise Tigrey buu ahaa?